Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, waanaan idin soo dhoweynaya. Waalidkeenni dhintay Allaha u naxariisto. Ilaahay waalidkeenni dhintay naxariistii jannaha Allah ka waraabiyo. Inta nool iyo innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhoweynayaa, isu yeedha. Waxaan jecelahay intiina soo gashay iyo intiina dhegaysataaba in aad fariintan maanta aan wado iga gaadhsiisaan cidday ku socoto. Waxaan fariintaydani ku socotaa oo aanay kollay waafi tahay ama ay xaq tahayba ama ay waajib inagu tahayba ummadda Soomaaliyeed inaynu jawaab ka bixinno, iyadoo aan in loo jawaabo malaa aanay mudnayn. Haddana waxaa mudan haddii taariikhda meel lagaga dhaco, magaca iyo sharafta ummadda meel lagaga dhaco, jiritaanka ummadda meel lagaga dhaco, waa qasab inaynu ka jawaabno. Ninka hadlay oo ahaa taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ma ahayn wax yar, may ahayn. Title buu xambaarsan yahay egasa. Waa taliyihii nabadgelyada ama sugidda nabadda qaranka Soomaaliyeed. Waa Sambalooshe ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lay soo diray kiliibkiisa oo niman odayaal igu yidhaahdeen, "Bal hadda dhegayso." Markaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed in badan baadhayey ama aan wax badan soo gudbiyey, wax lala yaabo oo aan runtii aad uga yaabay ayaa ka soo yeedhay iyadoo lagu waraysanayo Nairobi, filaya in lagu waraysanayo iyo Kismaayo, kala garan maayo. Ninkaasi waxa uu sheegay wax badan, waxaynu ka soo qaadaynaa un dhowr qodob. Wuxuu yidhi marka hore reer Waqooyi waa inaynu aqoonsanno, aqoonsi kumeel gaadha siino, innagoo gadaal ka sheegi doona sababaha ku kalifay waxaan maanta. Aqoonsi kumeel gaadha waa inaynu siino, buu yidhi. Waan ogahay Cumar Cumar inaanu ka soo qaad lahayn, laakiin waxay ogaataan ninkani title buu sitay, qaranka Soomaaliyeed buu nabad sugid u ahaa. Dadku ma yaqaanaane, waxay yaqaanaan titlekiisa, laakiin waxa uu dhegaha ugu ridayaa ummadda Soomaaliyeed oo miidiyada loo soo geliyey meel kasta, dhallinyaraa dhegaysanaysa, titlekiisana arkaysa. Simbal innagu isaga uma jawaabayne, waxaynu ka jawaabaynaa waxaa ummadda dhegta loogu ridayo. Taa weeye aniga tay soo gelisay. Uma dul qaadan karo taariikh beena oo madow oo aan waxba ka jirin 30 sannadood in carruurtan iyo dhallinyarada lagu wado. Mar kastoo aan arko, anigu waxaan ahay ninka ka hor yimaadaa wixii aan sax ahayn. Waxay ogaataan inaana isaga u jawaabaynin, laakiin way ku socotaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa la hadlaya. Waxaan uman idiin sheegayaa, haddii taariikh la yidhaahdo, kolley anigu in badan baan isku taxallujiyey runteeda inaan baadho. Taariikhu midna waa run, midna waa false, mid waa waxa weeya waa gacan ku rimis. Laakiin anigu ta runteeda ah, qof kasta oo Soomaaliyeed oo igaga hor imanayaan horaan u codsaday inuu igala hadli karo telefoonkaygana oo halkaa kala bixi karo oo aanu ku doodno. Wuxuu yidhi, wuxuu ku sababeeyey Somaliland in aqoonsi la siiyo oo la fasaxo ku meel gaadha intaynu soo hagaagayno, koonfur hagaagayso. Wuxuu ku sababeeyey Somaliland waxay inoo keeneen qaran, waxay ahayd in prime minister la siiyo. Wuxuu yidhi markii Siyaad Barre tegey dowlad bay ku dhawaaqeen. Wuxuu yidhi waa la laayay dadka reer Somaliland, dadkii laayay waa in maxkamad la soo taago. Dadka reer Somaliland, bal kelmaddaydan dhegaysta. Telefishin qarana baa waraystay, website maaha, Facebook kama jawaabayno, websitena kama jawaabayno, ina yaroo baalkiina kama jawaabayno. TV international ayaa waraystay ninkan, ummadda Soomaaliyeedna u soo bandhigay. Waa qasab inaynu ka jawaabno. Kelmadihiisa waxaa ka mid ahaa aan wuxuun ka soo qaadaya anigu: Waa la laayey, dadkii laayeen waa in loo maxkamadeeyo Somaliland. Wuxuu yidhi kelmadaha uu adeegsaday waxaa ka mid ah kelmadaha noocaasa. Anigu intaasumaan ka hadlayaa un, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, marka hore horaan uga sheekeeyey taariikhda waqooyiga ama Somaliland British Protectorate, Somaliland British Protectorate la odhan jiray. Horaan uga sheekeeye, ku noqon maayo. Calanka xoreeyey, cidda xoraysay, cidda UN-ta uga dooday, calankay ku xoroobeen. Wuxuu yidhi laba prime minister bay ahaayeenoo isu yimi buu yidhi, Cabdilaahi Ciise intaan laga dhigin Aadan Cadde madaxweynaha, iyo wuxuu yidhi ina Cigaal oo prime minister ayaa isu yimi. Oo kelmadahan doonaya inaan soo qaato keliya. Nasriin, in yar isug. Wuxuu yidhi laba prime minister bay ahaayeen. Horaan u beeniyey arrintan. Waxaan hore idinku sheegay in 1958 iyo 1959, 1957 iyo 1958 iyo 1959 May 21-keedii ugu dambeysay wadahadalkii 58 in laynoo soo diray markaynu tagnay. Horaan idinku marka labaad baan idinku celinaya. Markii aynu 57 tagnay Xamar, maxaynu u tagnay, wafdiga ugu diray? Waxayd markii Ingiriis inagu yidhi idinku protectorate baa tihiin, colonialkii baa xorriyad la siinayaa oo UN-ta ku dhawaaday. Idinku dee colonialba ma tihidin, conditionkaa kuma jirtaan, salaadiintiidina haysataa, fadhiya, keep quiet. Waa markaynu yaacnay. Markaasaynu nidhi haddaba kuwa xoroobee Soomaaliyeed aynu u tagno, nidhaahno warna xoreeya, waan idinkusoo idinka mid baanu nahay. Waa kow. 58 bay soo noqday. Waxay dhahaan war waanu diyaargaroobaynaa, xisbiyaan u diyaargaroobaynaa, allaahuma salli calaa Maxamed, arrimaan u diyaargaroobaynaa, Talyaanigii iyo UN-taanu warqada u diraynaa, idinkuna soo samaysta xisbiyo cid representative idiin hadasha oo wakiil idinka noqota. 1958 baynu haddana ku noqonnay. Waxaanu ku nidhi haddana mar labaad oo aynu ula tagnay, war niman yahow, UN-ta noogu taga. Waa naloo diiday xisbiyo inaannu samaysanno, dowlad hoosaad baa naloo oggolaaday. 1959 baa la sameeyey oo laynoo oggolaaday baarlamaankii 33-gii. Intaa yarun baan ugu noqonaya taariikhda si aa u ogaataan waxa ka jiray meesha. Waxaanu nidhi, waxay nagu yidhaahdeen orda taga, waxa ku tidhaahdaan xisbiyo maadaama aanu colonial protectorate nahay, xisbiyo xaq baanu u leenahay, ha naloo oggolaado. Sharciga 86 buu ahaa markaas ee inoo oggolaanayay colonialka iyo protectorate ku kala duwanayd, sida Carabta oo kale. Wax laaliya wixii Cismaaniyiin xukumi jirtay ee dowlad Cismaaniyiina ay hore u xukumaysay ayaa protectorate qaatay. Horta marka hore siday ku kala duwan yihiin colonial iyo protectorate waxay ahayd wixii aan dowlad hore iyo system hore iyo xukuumad hore iyo system lahayn colonial baa la yidhi. Wixii dowlad hore ay lahaayeen iyo system, sida Cismaaniyiintii ama Ottoman Empirekiina, waxa la yidhi waa protectorate, waayo iyaga system iyo dowladnima u dhisan. Horta labadaas sidaa u kala fahma. Wixii haddaba protectorate ahaa waa loo oggolaaday. Waanu soo noqonnay 58, ololihii baa la qaaday, waa laynoo oggolaaday. 33 baarlamaana laynoo oggolaaday. Waa baarlamaan waxaynu doonaynay qayb ka mid ah oo la xukunta gumaysiga, qaybtayadii mar haddaan protectorate waa layna siiyey. Marka layna siiyo soo noqda bay dhahaan, markaa idinka ayaa xukumaya markaa oo ah maxay xisbiyo ayay ka soo baxeen, idinkaa xukumaya, kaalaya, markaasaa awood leedihiin oo UN-ta aynu qoraalka u qorayna. Xamar baynu tagnay, Cabdilaahi Ciise qoraalkii UN-tuu qoray. Innagana maxaa aynu heshiis bixinay? Heshiis inaannu idinka tirsanno, calankiina aanugu xoraysaan. Si aan u xorowno calankiina na siiya. Waxaanu odhanaynaa in la soo diro representative UN-ta oo loo soo diro waqooyi waxay doonayaan.
Tiu baa la soo diray. UN-ta warqada qoray, waxayna dadkani annagay naga tirsan yihiin, waanay nagu xoroobayaan, calanka iyagaanay ku xoroobayaan, magaca iyagay ku xoroobayaan. Sidaa aawadeed UN tahay dadka lala hadhay ee la doonaya in goonidaa lagu haysto oo halkaa lagu gumeeyo, Soomaali laga reebo, way nagu soo biireen annaga oo calanka iyagu UN-ta ka taagayay oo ka Talyaaniga hoos suran yahay oo ah UN-ta member-ka ah oo dowlad ku meel gaadha ah, wakhtina loo qabtay. Waxay ummaddii intii kale way nagu soo biiraysaa. UN-ta qoraalkii la geeyey, wafdi baa laynoo soo diray. Ingiriiska lala hadlo, waxa lagu yidhi dadkani dee dadkan bay weligoodba Soomaali isku mid bay ahaayeen, isku geel bay raacanay, isku dhul bay hele, dowlado may kalahayn, idinka gumaysi baa kala googooyey. Dee hadday doonayaan ha laga soo qaado cod. Waa laynoo soo diray. Maxaynu ku nidhi? Calankii Soomaaliyeed baynu kala hor tagnay, right? Calankii Soomaaliyeed ayaynu kala hor tagnay innagoo sidana. Waa kan baynu kii shanta geesaa. Soomaali baanay, Soomaaliya ayaanu ka tirsanaynu ku xoroobaynaa. Horta marka hore waxa lagu xoroobaa waa calan. Calanka ayaa lahaa waa tii habeenkii dhaweyd loo dabaaldegayay 65 years, 1954 ayaa la suray calanka Soomaaliyeed gobol kasta. Idinku noqon maayo taariikhda maanta, ninkaasa igu soo celiyey. Marka ay sidan tahay, horta marka hore calanka Soomaaliya weyn baanu ku xorowno, aanu ku xorownay. Calankii SYL, SNL waanu tuuray, right? 1959 ayaa xisbiyadii SYL laga furay waqooyi oo dhan si loo tuso inay SYL ka jirto waqooyi. Ingiriis juuq muu odhan karaynin because UN kamuu saari karayn dalka, muu odhan karaynin koonfur weeyo, idinku halkan ma tihidin. Waa laga wada furay degmo kasta, lixdii degmo waa laga furay. Halkan baa laga ololeynayey, waa laysku ogaa. Calankiina sidan baa lagu saaray. Xisbigii majority-ga qaatay, 85% qaatay ee SY SNL waa la tuuray. Waay, ma isweydiiseen? Igu kaalay aniga run beeney waa run, beeney waa run. Sababta calankii SNL loo tuuray ee SYL loo tuuray, you don't know. Dadkow, ma ogidin. Conditionka nagu xidhnaa muxuu ahaa? Markaa nagu xorowdaan annagaa naga tirsantihiin. Haddaad calan dowladeed ku xorowdo aad qaadato, yaad ka tirsantay? Yaad ka tirsantay? Markaad calan aad leedahay aad qaadato ee calan cid kale leedahay aad isku biiraysaan ee laba calan isula tegaysaan baa laydhahaa isku biirid. Way isu taga, way midoobeen baa laydhahaa markaa laba calan kala sidataan. Su-aasha keliyaan idin weydiinaya intiina halkaa ku jirta, dad isku calan ku xoroobay oo isku calan sitaa miyay midoobaan, mise laba nation oo kala calana ama bilaa calana oo markaa wada xoroobaya ayaa united sameeya? Anigu dadkow su-aashan isweydiiya ummadda. Calankii koonfur 60 sannadood ka taagnaa ayaa Hargeysa laga taagay. Maxay wala noqdeen 1959 Juun 26-keedii? Maxay wala noqdeen? Isku mid. Waay, hal calan bay wada leeyihin. Waay, waa isku hal dowladood. Muxuu ina Cigaal markaa noqday markuu calankii Soomaaliyeed accept gareeyey, isaga oo halkan xisbigii hogaaminaya majority-ga ahaa chairman u ah? Muxuu ina Cigaal noqday markuu calan dowlad kale qaatay? Wuu ka tirsan yahay. Halkuu prime minister u soo maray markaa? They don't know. Dadku ma oga. Xamar heshiiskii oo aan u sheegin oo isagu kula gorgortamay in wax lay siiyo ayaa kuwii la socday markuu Cabdilaahi Ciisiya u sheegeen, oo ninkii bahalkii la odhan jiray oo looyarka ahaa ee la odhan jiray reer Beledweyne ayaa intuu u yimi yidhi: "Waar miya magaciinu iibsanaya iyo xornimada aan idin xorayna, calankay ku xoroomaysan?" Ina Cigaal title buu condition kaga dhiganaya. Iyagana waxaan aqaan intay u tilmaameen bay dhahaan: "Ninkani condition kuma xidhan karo, waxna idinkuma weydiisan karo." Intaasuu degaa intay buurtii u tilmaameen sheekh nothing. Wixii xaq iyo xuquuq markaan calankiina ku xorowno aanu halkan nimaadno, wixii aanu xaq u yeelano ummadda Soomaaliyeed aanu xaq ugu yeelano ayuun baanu ka tirsannahay. Macnaheedu waxaanu ku xorownay calankii Soomaaliyeed oo na xoreeyey.
Ina Cigaal markaa muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Nimaan calan qaadan oo constitution samaysan oo sharci samaysan oo magac samaysan dowladnimadu qaatay noo sheega calankii Soomaaliya ku qaatay. Mise waxaa jira dowlado kale calankooda qaata oo dowlad ku noqda? Miyay jiraan oo ka amaada dowlad kale? Dadkow, thing Ina Cigaal markii la tegay way siman yihiin. Markaa dadku waqooyi kemi way siman yihiin, ummadda Soomaaliyeed way simanta. Markaa baarlamaankii waa la fadhiisay, Aadan Caddaa la doortay, right? Waa la siman yahay. Waa sharcigii 1959 aan soo saxeexnay ee calanka Soomaaliyeed ku xidhownay. Waa la siman yahay, waa la siman yahay. Cabdilaahi Ciise halkan buu fadhiistay. Cid waliba waxaa la yidhi waynu isu nimi Soomaali, haddaynu dowladdu wada dooranaynaa mar haddaynu isku calan nahay. Aadan Caddaa la doortay, Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan waa dowladdu soo dhisaya. Ina Cigaal dadkan buu ka mid yahay. Nomo wax alaale wuxuu dheeriyey waay 1959 ba laga saxeexay dee. Ina Cigaal wuxuu filaya markaa in derajo weyn la siiyo, waayo dadkan buu hogaaminaya. Laakiin dadkan muxuu ku hogaaminayay aan dadkani ogeyn? Waqooyigu ma oga, ilaa maanta ma oga max siday u dhacday, wax ma oga. Hadduu dowlad yahay oo uu waayo ra'iisul wasaare, soomuu soo noqon kareen? Ma nimaad calankiisii ku xorowday baad ka noqon kartaa? Calankanaad ku xorowday maxaa lagugu siiyey? Waxaan ka maqlaa iyaga oo leh waxana la xoreeyey, wax dowladaana aqoonsan. Maxaa lagugu aqoonsaday? Macalankii UN-ta ka taagnaa ee Soomaaliyeed baa lagugu aqoonsaday. Maxaa laydinku aqoonsaday, dad yahow? Ilaa maantana ma oga, loomana sheegin. Ilaa maanta ma oga, ilaa maanta mana baari karayaan, mana doonayaan inay ogaadaan. Beentaasay ku xidhan yihiin oo halkaa gurigaa ugu xidhan yihiin. Waa yeelkadiin, laakiin idinka dayn maayo anigu, run idinka dayn maayo anigu. Waxaan idiin sheegayaa, maalintay sidaa garteen, ina Cigaal been buu u sheegay, idiin sheegay, been cad buu idiin sheegay ina Cigaal iyo intii la socotayba. 59 baa heshiisku dhacay inaanu calankiina ku xorowno iyo magaciina ku xorowno. Nimaad calankiisii iyo magaciisii xornimo ku qaadatay markii adiga laguu diiday, miyaad odhan kartaa waan ku xoreeyey? Miyaad odhan kartaa xornimaan kuula imi? Miyaad odhan kartaa calan baan kuula imi? Miyaad odhan kartaa dowlad baan kuula imi? Miyaad odhan kartaa prime minister baan kuula imi? Waar yaa odhan karaa? Waayahay, waayahay. Ninaad calankiisii ku xorooday oo magaciisii ku xorooday oo kugu xoreeyey oo UN kaaga dooday oo xisbigiisii iyo calankiisii kugu xoreeyey magacoodii, maadaa dowladdu sheegan karaa? Maadoo sheegan kara? Waar haya dhahde ama maya dha, intaa dee ula sharaakooba taariikhda. Marka waxaad qoraysaan memorigiinnu ku hadhaya iyo gacantiinnu ku hadhaya, inaydaan ilaawin maanta wixii ka dambeeya. Saddexdaa maxaa ka tidhahdeen? Nin mar saddexaad baan idinku celiyay, calankiisii uu 6da sannadood haystay UN-ta sudhnaa kugu xoreeyey oo magaciisii aad qaadatay oo aad qaadatay, maxay ahaytoy, shuruucdiisii qaadatay, ma isagaa ku xoreeyey mise xorriyad kaloo aad ka qaadatay Falastiin aad ka qaadatay iyo cerka samada ka soo qaadatay oo calan kale aad sidatay oo magac kale lahayd oo dowlad kale ahayd ayaad ula timi? Waar goormaa la heshiiyey? Sagaal goor baan idinku celiyey. Goormaa heshiisku dhacay? Ma 1960 buu dhacay? Wixii ka dambeeyey markii calanka la qaatay 26 June dabadeed buu heshiisku dhacay miyaa u haysataan? Sidaanu calanka ku qaadanay waar ee aanu ku suranay, aan ku xirownay calankii Soomaalidu lahayd, sidee? Ma iyadoon heshiis dhicin baanu calan UN-ta ka taaganoo dowladi leedahay intaanu iska qaadanoo xadnay ayaa u haystaan inaanu tuuga habeen ku saarannay? Ma sidaasaa laydinku yidhi? Weli ma isweydiiseen? Malma weydiisan war siduu calankii Soomaaliyeed ee UN-ta sudhnaa ee Soomaaliya lahayd ee dowladda ku meel gaadhka leh siduu ended up Hargeysa ku yimi oo aynu u saaranay? Ma isweydiiseen ummadday? Weli ilaa maanta ma isweydiiseen siduu ku yimi? Ma intaynu soo xadnay markaynu Xamar tagnay oo Cabdilaahi Ciise ka soo qaadanay, xafiiskiisa ka soo xadnay oo halkan soo gashanay ayaynu iska saaranay oo si aynu u xorowno oo iyagu aanay ogeyn oo inagoon heshiisba la gelin? Ma saa soo haysateen? Maya, heshiis baa lala galay, fuula baa lala galay. Maalinta heshiiskaa lala galay ayaanu israacnay simbal 26-ka Juun 1960 waanu wada soconnayba, isku mid baynahay. Waay oo reeri calankii soonaga soo qaadanayba, soonaga calankii koonfurinta soo qaadanay saaranayba ee magacii Soomaaliyeed ku xorownay, magacii Soomaaliyeed la baxnayba.
Maaha lamana bixin. And dadku they don't know. 1959 qorta, May 21-keedii qoro qof walowba ayuu heshiisku dhacay midowga inaa calankayga qaadataan. Kundhishkuna waxna calankayga haddaa qaadanaysaan, marka calankayga ku xoroodaan idinku xorayno, ballana waan idinka qaadanaa inaan idinku xorowno, UNT aan idinka doodno oo aan calankayga ku xorowdaan, magacayaga ku xorowdaan. This is it. Dabeedna aynu dowladdu wala dhisanno. Intaa mayla garateen? Mayla garateen? Waxaa laydinka dhigay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo intii u dhexaysay in la wada hadlay. Carar waa ka igu yidhaahda halkee lagu wada hadlay. Kuma odhan karaa heshiiska halkee lagu wada galay waar, halkee lagu wada hadlay waar, yaa wada hadlay meer? Carar kuma igu odhan waa la wada hadlay. Annakoo reer waqooyi oo ishaysanna oo isku dheggan ayaa iyagii intayna caawiyayna orda Afgooya tagoo wuxuu ku soo wada hadla oo qofkii shaqadan Soomaalinimada geliliyey ku soo heshiiya. Intii baarlamaanka ahayd ee 33-ka ahayd idinku noqon maaya taariikhdaasi, horaan idinkaga sheekeeyey, aad bay u balballaaratay, way fogtay. Mar baan iyadoo tafadiran haddaad doonto idinku wada celin doonaa. Hadalku wuxuu dhacay iyo heshiisku midowgu wuxuu dhacay waxaa laydinka dhigaa 1-da, maxay tahay, maxaa la ydhaha maalinta ula baxdeen, maxaa la ydhahdaa? 1-da Luulio, 1-da Juulay baa ula baxdeen, soo maaha midowga oo aa maalin walba u dabaaldegtaa waa maalinta midowga. Waxba idin odhan kari maayo ummadda Soomaaliyeed. Caqligiinina sidan baa laga dhigay, aqoontiinina waata sidaa laysugu celiyey, taariikhdiinii madowga la geliyey, madowga iyo beenta lagu aaburay, welina sidiiba yaa ugu dhawaaqaysaan. 1-da Luuliyaa laydinku yidhi, 1-da Luuliyo ayaa maalinta midowga abaa laydinku yidhaa u dabaaldegtaan. Maalinta midowguna waa 1959 bishii May 21-keedii, maalintaanu waqacanay inaanu Soomaali ka tirsannay, calankeedana qaadanayno, magaceedana qaadanayno. Waa noo sheega goorta 1-da Luuliyo lagu heshiiyey, siduu calanku 26-kii Juun waar Hargeysa loogu saaray iyadoon la midoobin oo la wada hadlin oo heshiis la heshiinin. Hu siduu haw weydiiya dadka, dhallinyarada isweydiiya, ummadda caqliga leh isweydiiya, siduu calankiinu ku tegey? Miyaanu xadnay? Ma tuugu ahaa? Ma tahriibu ahaa? Waar calankiina Hargeysa laga taagay? Siday ku dhacday in caqligiinu ummadda Soomaaliyeeday uu sidan u shaqeeyo, waa sidan u fikertaa? Taa halkaasaan kaga tegey. Ina Cigaal wasiirka wasaaradda waxbarashada laga dhigay, juuq kamuu odhanin. Waay heshiiskii ku jirtay dee? Waay heshiiskii 59 buu dhacayba. Ummadda Soomaaliyeed way simantay markaa, no prime minister, waxba kama jiraan. Looma ogolayaa Siciid, ma arki kara wax aytamaya oo bilaa caqli ah. Wasiirka waxbarashada waa la magacaabaya, dadka o dhan baa u sinaa ayaa la siiyey. Markii deegaamadii la eegana waxaa la yidhi yaa ugu deegaan weyn beelaha, sidaasaa la ogay, berigaa qabiil bay ahayd. Qolada Garxajis baa la yidhi dhowr degmay degan tahay ayaa la siiyey. Wasiirna Harti baa la siiyey. Taliyihii ciidankana, taliyayaashiina waxaa qaatay Sanaag Bari ayaa la siiyey, oo ninkii la odhan jiray ina bahalkii baa la siiyey. Sida loogu qaybiyey qoladiina ra'iisul wasaare ku-xigeen reer Awdalla ayaa la siiyey. Sidaasay u dhacday. Baarlamaankiina waxaa la siiyey guddoomiyihii baarlamaanka oo markaa awood lahaana qolada Garxajiska la yidhaahda baa la siiyey. Simalazaad ina Cigaalla wasiirkii ugu hooseeyey buu qaatay, ugu dadka yaraa, 380 arday oo waqooyi ah iyo 250 koonfur ah, 570 qof buu wasiir u noqday ina Cigaal iyo afar iskuul. West prime minister why? Hadduu waayey ma wasiirkii ugu hooseeyey buu qaadan lahaa? Soo noqon lahaa hadduu calan kale qaato, calan kale sito, dowlad wato oo uu dowlad kale yahay oo calan kale ku xidhay, soo noqon lahaa. Why? Maxaa xidhay? Why? Ma isweydiiseen why? Waayahay, intaa haddaa taa kaga gudbo, taasi waa taa taariikhda uu beenta ka sheegay ee uu beenta madow ka sheegay, weli beentii ay wadaan. Sambalooshe Qoorsheel Mubaarak waa ninkaasi, waa nin weyn, laakiin daada waa kuwa qarinaya. Ina Qoorsheel, ina Qoorsheel bay saraakiishii ka timi waqooyiga, dadkii baarlamaankii go'aan gaadheen, majority waxay dhahay ina Qoorsheel. Eg sida balance-ka ah loo sameeyey, bal hadda daawo. Soo ma aragtaa sida balance-ka loo sameeyey? Xaq baa lagu kala qaatay, xaq cad ayaa lagu kala qaatay. Koonfur baa prime ministerka iyo madaxweynahaba qaadatay. You know why?
Dadku wuu sinaa dee. Soomaali sideed gobol bay ahayd dee, koonfuri lix gobol bay ahayd. Yaa majority-ga la dee? Yaa majority-ga la dee? In waqooyi prime ministerka, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ka sarreeyey ninka aladii prime minister waxa ka sarreeyo, ka awood badnaa ninka baarlamaanka haysta, guddoomiyaha baarlamaanka. Farti uu yeeri jiray maalin walba, wiigii walba waxaa lasoo taagi jiray wasiirada iyo prime ministerka ayaa lasoo fadhiisin jiray meesha. Saddexdii biloodba waxa lasoo fadhiisin jiray, ayuu soo fadhiisin jiray, u yeeri jiray. Yaa awood lahaa labada, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka? Yaa lahaa presidentka baarlamaanka? Presidentka baarlamaanka la odhan jiray. Keebaa awood lahaa? Waar dadkow, waxa laydinku sheekeeyey la awooddii oo dhan koonfur baa qaadatay. War yaa awoodda lahaa ee haystayba? Ciidamada annakaa haysanay, gaashaandhigga, waxbarashada, maxay tahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasaaradda, maxay tahay, waxaa leeyahay bangiga, bangiyada, arrimaha dibadda oo markii dambe aanu qabsannay. Baarlamaankii ugu awoodda weynaa ee a ogeydeen siduu u geli jiray ra'iisul wasaareyaasha markay u yeedhaan, siday u geli jireenna beresada yaa ka ahaa? Waar ina Diir Qadhaadh Ciida Gale. Taariikh haddii bee laydinka sheegay, sideed gobol, lix gobol oo koonfura iyo laba waqooyi baan hayn. Imisay dheertay waqooyi koonfure? Ballaca iyo populationka imisay waar dheerayd? Lix gobol bay ahaan, halkana laba gobol bay ahayd. Sidaad ugu qaybin lahayd adigu? Waxaan ku leeyahay 100% waa loo kordhiyey. Taas intaasaan kaga gudbay. Waxaan u soo noqonaya, wuxuu yidhi reer waqooyi waa la laayey, waa la laayey reer waqooyi buu yidhi. Reer waqooyiga la laayey dadka ii sheega bal. Reer waqooyi waa shan gobol, shan gobol, saddex gobol cidima taaban, ama laba gobol iyo 70 haddaynu haaf iyo haaf u kala qaadno. Haddii aynu reer waqooyi uu yidhi oo reer waqooyi afkiinnu aad tidhaahdaana afkiinnu bartay reer waqooyi, waar reer waqooyi waa laba gobol iyo badh iyo laba gobol, laba gobol iyo badhkii SNM gashay oo anigu beeshaan ka soo jeedo, Allah inoo abuuray beelaha, beeshaan ka soo jeedo oo Isaaq la yidhaahdo, allianceka Isaaq la yidhaahdo, qaarna la yidhaahdo maxay hetay, waxa la yidhahdaa Idoori. Waa laba qaybood, Isaaq iyo Idoor waa kala laba. Idoor waa qayb ka mida, waa la baxday Idoor, laakiin idinku u taqaanaan qaldaamiinta ama Isaaqisamka, allianceka ama hagbadda oo SNM ahaa dalka ku soo galay xabad iyo xoog oo dagaal declare gareeyey ayay dowladdu la dagaalamaysay. Yes, raadi kuwaasaa labadaasaa dagaalamay. Waxaa lagu dagaalamay labadoodii magaalo. Laba gobol iyo bar markay soo hadhay, miyaad odhan kartaa reer waqooyi baa la laayay? Waar markay 50-50 tahay, miyaad odhan kartaa reer waqooyi baa la laayay? Mise qayb ka mida reer waqooyi oo laydha qabiilka Isaaq baad odhan kartaa oo jabhad wato dalka soo galay ayay dowladdu la dagaalantay oo ay dagaal kula jiray? Dagaal qabiil iyo dowlad ayaa dagaalamayay, soo ma odhan kartid? Gobollada dhexe Cabdilaahi Yuusuf muxuu watay? Miyaad odhan kartaa dadkii koonfureed baa laleeyay? Marka ay qoladii Puntland ee SSDF markay dagaalamaysay, ma koonfur baa waar dagaalamaysay? Waay aa u leedin waqooyi? Cabdilaahi Yuusuf yaa la socday? Maxaa u odhan weydeen koonfur? Cabdilaahi Yuusuf jabhadiisii koonfur maxaa ugu magacaabi weydeen? Waay a waqooyi ugu magacaabaysaan? Waar waa yaa waqooyi yaala waar waqooyi. Taana waxaan kaga gudbay, waqooyi Isaaq maaha, Isaaqna waqooyi ma leh. Ka hadla marka aad ka hadlaysaan kuwa la duufsaday ee aan arkayo waxa ay doonayaan iyo maanta iyagu uma jeedaan Isaaq iyo waxan iyo waqooyi toona dan kamale. Waynu is ognay Sambaloosh iyo ragga la midka ah ee u calanwalaynaya arrintan shalay ka hadlayay wadabuu ka mid yahay. Qaranka Soomaaliyeed ha ugu dhuumani waqooyi, anigaa ka soo jeeda waar. Kuwa aad sheegaysa Isaaqiisamka anaa ka soo jeeda waar. Anaa kule annaga nalama laynin, annagaa askartii dowladda laynay. Beenaale kaadiba adiga iyo kuwa kuu soo dhiibay aan ogahay waxay uga jeedaan maanta. Ugama jeedid waqooyi ha la aqoonsaday, waynu isfahmaynaa. Cadho ka kacday horumarka iyo dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, cadho ka kacday, maxaa wax laysiin waayey ama yaan lagu soo qabanin oo dowladi soconoo sharci shaqaynin, waxaa dhacdeen ee aad burburiseen ayaad uga jeedaa. Wayna sugnaya, hanagu soo galgalan, ha nagu soo galgalan. Anigaa hadlaya, afka aniga i dhegayso, bilaa caleyh noo gudbiya. Anaa kula hadlaya waqooyi ah, anaana mateli kara baan ku odhan karaa. Majority 80% maanta anigaa matelaya, anaa kule.
Anigu isaga la hadli maayo, inta la aaminsan waxbaan ogahay. Dadka burburintii qaranka Soomaaliyeed ujeeddada ayaa loo wadaa. Waxaan oo dhan ways ognahay, maaha isaga oo keliya, way badan yihiin raggu. Waa waxaa shalay idiin sheegaya aan idin lahaa nin bay soo camaamadeen ay leeyihiin nin Isaaqa baanu ka dhigana madaxweyne ee Turkiga iyo Gadar u dirayeen ee aan shalay idinka sheekaynayey baa ka hadlinaysa. Eg, waxaa ku leeyahay, adeer, waqooyi lama leynin. Beeshaan ka soo jeedo ayaa qori qaadatay, declare war against governmentkii Soomaaliyeed baanu nidhi, dagaal baanu declare garaynay. Nin dagaal declare gareeyey, qori soo qaatay, intuu cadowgii Etoobiya u tegey qori soo qaatay oo qarankii Soomaaliyeed annagu ahaa, annaga ama proud aan ku noqon ama shame aanu dareennay. SSDF na halkaasay u qaadatay, USB na halkaasay u qaadatay. Jabhadii baanu ahayn, right? Qarankii Soomaaliyeed baan soo galay. Dowladda talow flower bay nagu soo dhaweyn lahayd. Adduunyada cidda jabhad ku soo duusha ee cadowga, weliba cadowgii kaga soo duusha dowladday cadowga ahaayeen, ma flower bay adduunyada ku soo dhaweysaa? Taa dadkaan u daayey, fikradda dadkaan u daayey. Ma flower iyo keeg baa lagu soo dhoweeyaa? Flower iyo keeg miyaa lagu soo dhoweeyaa ummaddaay? Adduunka dowlad kastoo adduunka ka jirta markay jabhadi cadowgii dowladdaa soo raacdo, sida maanta kuwa Kenya ku jiraya soo raacay Kenya, cadowga inoo soo raacay, markaynu cadowga Etoobiyaanu ayaanu ka soo duulaynay oo saldhig ka dhiganay, ma flower baa kusoo dhaweyn lahaydeen dadka oo maxaa yeeli lahaydeen? Idinkaan idin weydiiyey, idinkoo daacada. Taana intaasa kaga gudbay. Reer waqooyina waa sidaan idiin sheegay, boqolkii waa 50-50 ama 55. Marka dhul ahaan la eego 55 ayaan or kale dadka kala degan yihiin. Marka beelaha la xisaabiyo, Gabooye, Harti, inta kale oo dhan, Samaroon, Ciise ku dar, kuwa intee oo kala fara badan ilaa Gabiiley wixii halkaa ka xiga, reeraa degan akisha leh oo gurgure leh. Marka deegaanada intay degan yihiin laysku daro iyo inta annaka oo la yidhaahdo Iidoori aanu degannahay, ummadday orda dib ugu noqdaa. Taa waata reer waqooyi baa la laayey ayaan intaasaan ka idhi, ummaddayna idiin sheegaya. Reer waqooyi lama laynina, beel iyo dowladdii askartii baa dagaalamayey. Lamana laynin annaka, askartiina waanu laynay, dowladdiina meesha waanu ka saaray. Weliba hana ceeba, weliba hana caayin, cuquba iyo waxaanu doonno aanu adeegsano. Lalama laynin, askartii waanu laynay, wixii joogayna waanu laynay. Xaggaana Caydiid baanu u diray iyo jabhaddii kale oo xaggaa gashoo kala goysay, xagga dhexdana qoladii kale, jabhadihii baanu ahayn. Waxba ha u soo qaadani waar. Taasi waa taas. Waxaa ka dambaysay malaa inuu ka hadlaabay ahayd oo uu ka hadlo dadka reer waqooyiga uu sheegaya ee uu leeyahy Muuse Biixi wuxuu doonayaa qaran buu doonayaa buu yidhi. Waxaanuu yidhi dembiilayaashii ha la soo qabto. Labadaa qodob baa isku xidhayaa. Dembiilayaashii dadkaa laaya ha la soo qabto. Waynu garanayna wuxuu uga jeedo. Dadku maa fahamsiinaya. Anigu waxaan doonayaa inaan fahamsiiyo dembiilayaashii dadka laayay. Dadkee? Wuxuu yidhi dadka reer waqooyi. Aniga dadka reer waqooyi waxaanu leenahay reer waqooyi dee maxaa yaa laqa qabanaya markaa? Muuse Biixi 900 buu dilay, nin keliya oo keligii ah oo ciidan dumar iyo raggii ka tegey, dumar iyo carruur, 900 dila. Car dowladdii Siyaad Barre laga soo sheego. Hal nina, hal nina, qarankii dhannaa iyo askartii iyo militarigii intaasoo sannadood dagaalkii socday ee laysdilayay halkan iska dhig. War reer waqooyi wuxuu laayay, waxaanu leeyahay reer waqooyi waa la laayay. Waa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin kuwa laayay. Kalshaale boqolaal baa lagu dilay, intaasoo boqol baa ku dhintay. War reer waqooyi 900 iyo something baa ku dhintay, dilay eeriyadeeda gobolka Awdal. Yaa laayay? Annagoo reer waqooyi baan leenay. Muuse Biixi baana hogaaminaya ciidanka iyo rag kale. Kow yaa markaa in la qabto ah dadkii dadkaa laayay buu yidhi, waqooyiga laayay buu yidhi. Ma annaga ciddii ugu badnayd ee waqooyi laysaa, weliba masaakiin, ragga milatariga iyo askarta wax iska celinayey iyo mooyaane, iyo dayaaradii maalintii wax duqaynaysay, meelihii SNM-ta lagu sheegayay duqaynaysay, ee annaguna aanu shicibka hoos gallay, annagu shicibkaan iyo guryahaan u gallay, dabeedna waa nalagu duqeeyey. Ma odhanayo sax bay ahayd, malihii sax bay ahayd, malihii taas inay sax ahayd. Way shicib badan baa ku dhintay. Balse waxaan idiin sheegayaa 900 nin keliya oo taliyo sheeganaya oo ciidan wata oo 900 meel ku wada dilay, dumar iyo carruura, Muuse Biixi baa la hayaa. Kow yaa la soo qabanayaa?
Huubaa la soo qabanaya waar ka galay dembi markaa. Waa kow. Kelmaddaana waxaan ka leeyahay, kaga baxayaa kelmadduu yidhi dadkii waqooyi dadkooda laayaha la soo qabto. Kowna Muuse Biixi baa ugu badan marka la yidhaahdo wax keligii wax dilay taliyaha, Muuse Biixi baa ugu badan. Hadduu jeedo Morgan malagaani wuu dhintay. Hadduu jeedo Morgan, waxaan taana ka idhi anigu u doodi maayo Morgan, wuxuu galayna anigu kama doodayo, umana doodayo isaga. Laakiin waxaan weydiinayaa Muuse Biixi Yalax, Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Yalaxow wuu nool yahay maanta, balse dadkii koonfureed ciddii laysay iyaga nooga sheekee, bal ka sheekee dheh. Koonfur dadkeedii way dhinteen, Baydhabo way dhinteen kumanaan, Marka way dhinteen, Kismaayo way dhinteen. Yaa laayey? Wuxuu yidhi dadkii waqooyiga laayay ha la soo qabto, maxkamad ha la saaro. Kuwii Banaadir dadkeedii laayey, kuwii carruurtii Banaadir ee toban tobanka kun ahayd laayey, ee xabadda iyo dabka geliyey, ee reera isugu dhiibay dabka, kuwa miyaa dadka koonfureed miyaanay dhiig iyagu lahayn? Miyaanay xaq iyo xuquuq iyagu lahayn? Miyaanay dhiigga kuwa reer waqooyi iyo kuwa koonfureed isku dhiig ahayn? Muuse Suudi haa, baarlamaanku ku jiraa maanta. Muuse Suudi waa ninkii madaafiicda ku tijaabinaya, yidhi tijaaba hub intuu soo iibsaday, waxaan ku tijaabinaya Ceelgaab miya wal meesha ku tijaabinaya inay wax dili karaan. Waa baarlamaan, waa baarlamaan, darajo la siiyey. Waxba ka anugu ka odhan maayo, wixii loogu gartay buu qabaa, nabadayntii buu ka qaataa laga yaabaa dambe wuu ka toobad keenay baa suurtagal ah. Waxba odhan maayo isaga halkaa u dhaafi maayo, laakiin wuxuun baan idin leeyahay uun: yaa Kismaayo dadkeedii laayey? Yaa Baydhabo laayay dadkeedii? Yaa Muqdisho dadkeedii laayay? Ho, Beledweyne wixii ku dhintay waynu ogeynay. Yaa laayay waar Beledweyne? Kumanaan baa ku dhintay dhowr cisho. Beledweyne yaa laayay waar? Ummaddu ma kala fadilo, waqooyi iyo koonfur ma kala fadila. Wixii wax laaye oo dhan baa la qabanayaa. Bal hadda halkay u bataan baynu eegi doonaa markaa iyo cidday u bataan. Taana iyadana intaasaan ka idhi. Waxaan ka idhi oo ku soo noqonaya, wuxuu yidhi ha la sii aqoonsado Muuse Biixibaa matela oo wakiilka. Muuse Biixi wuxuu wadaa isaguna intaa, Denina wuxuu wadaa arrinka noocaasa federaalismka iyo Faroole. Federalism bay wadaan, fadaray wadaan, federalism ma wadaan. Anu waxaan I call fadare, fanto iyo furuq iyo kala firdhin bay wadaan. Waxa ay wadaan Faroole iyo Deni waa kala firdhin, furuq iyo fanta ah. F baan ka soo qaadaya. Haddaad F-ta ka raacdaan federaal tiraahdo, federaal ma ahe, fadaray wadaan, kala firdhin bay wadaan, furuq bay wadaan, fantay wadaan. Iyagana waxaan kaga gudbay waxay wadaan ee aad ku sheegaysaa federalism. Garowe 1 iyo Garowe 2 baad ka hadlaysaa, uma hadlaysa, waynu is ognahay. Cid baa dagaal kula jirta, dagaalkiibaa laakiin doqon kaa noqday, wuu kaa doqonoobay, caqligaa kaa idinka guuray. Intiina howlahan waday waynu is ognahay, waxba isu hambayn mayno. Waxaan ku leeyahay taana waxaan kaga gudbay hebel iyo hebel waxay wadaan ee aad tiri wax wanaagsan bay wadaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, wuxuu yidhi koonfur way saaqiday, dowladnimadii bay ka saaqiday. Bal hadda dadka oo eega, dadka wada eega. Koonfuri wuxuu yidhi dowladnimadii bay ku saaqideen, sidaa aawadeed in waqooyi la sii daayo. Horta marka hore waxaan kuu sheegaya, waqooyi maanta Muuse Biixigaad sheegayso intaan anigu xukumayo ayaan dhow waa dooman doonta ayaa ka badan intuu xukumo. Laba degmuu ku soo ururaya. Ilaa maantadan saddex gobolba automatical uga madax bannaan. Dhowaanna waa daawan doontaa, waanan ku daawadsiin. Taasi intaasaan iyada kaga gudbaya. 30 sannadood baanay halkaa taagneed. Yaa hayey 30-kaa sannadoodba? Rag baa lahaa waqooyiya ma go'i karo waay, xornimoba maanu qaadan waay, koonfur baanu ku qaadanay waay, calankii aanu qaadanay ku xoroonay waa kan, waa ka Soomaaliyeed buu ahaa. 30-kaa sannadood baa yaa hayey iyagoo nabadoo halkan qiiqada ayaa hayay? Ma waxaad u haystaa in cidi hadlaysay? Maadaa aqoonsan kara waar? Maadaa aqoonsan karaa san balooshiye kuwa la nooca ahow?
Rag baa degan Soomaaliyeed oo taariikhda garanaya. Waxba ma aqoonsan kartaan, waxba ma samayn kartaan. Laakiin ka daaya wasakhda carruurta 30-ka sannadood aa dhagaha uga buuxinayseen. Waa ka safaynaynaa. Haddaa hadashaana waa idinka daba hadlaynaa. Cajladda safaysada ama maxaa la yidhaahdaa, virus deletedka ama virus maxaa hatay safaynta cleaningka, taasun baanu gelinaynaa, waa idinka dambaynaynaa. Waa intaan horta soo galay. Aad baan idinka raalli gelinaya haddii aan luqad adag isticmaalo, waayo noocan si kale wax kale lagulama isticmaali karayo. Haddaan luqadda adag kula hadlay, iyagu ma yaqaanaan luqadda wanaagsan ee masaajidada lagaga hadlo, ma yaqaanaan. Waa dad crazy ah, waa dad caqli ku jirin. Marka weygan bay wax ku fahmayaan, si kale waxba kuma fahmayaan, weygaas bay wax ku fahmayaan. Waan idinka raalli gelinaya. Waxaan kaga baxayaa waqooyi dadkii jooga 80% ah adduunyadu way og tahay inaan aqoonsi aanay helaynin. Waa la ogyahay waxay ku xorooday, waa la ogyahay calankay qaadatay, waa la ogyahay cidda degan iyo sida loo kala degan yahay, inta doonaysa go'itaan iyo inta aan doonin waa lays og yahay. Yaa ku yidhi war waqooyi baa isku raacay go'itaan? Yaa ku yidhi war waqooyi baa isku raacsan go'id? Yaa kugu yidhi way go'ayaan? Yaa kugu yidhi way go'i karaan? Yaa kugu yidhi waa la aqoonsan karaa? Yaa aqoonsan kara? Waar ho sharciga lagu aqoonsanayo soo sheeg, soo sheeg. Waar calan bay qaato, xorriyad bay qaateen, Ingiriis bay ka qaatay. Ingiriiskee, Ingiriiskee? Yaa cawaan, yaa cawaan. Waxaan leeyahay waan ku soo gebagabaynaya. Wuxuu yidhi waxay ku saaqideen maamulkii koonfure. Tolayaa ku baramoosay. Wuxuu ammaanayay waqooyi ayuu ammaanayay, wuxuu ammaanayay Jubbaland, wuxuu ammaanayay Puntland oo uu lahaa success bay maamulkii ku noqdeen. Wuxuu cidduu la hadlaynaa waxa weeyaan waa Banaadir area. Wuxuu ammaanaya markaa maxay baalkii Puntland iyo ilmaland, ilma Mrs Land buu ammaanayaa. Bal waxay ku dambaysay Hargeysa dib ha ugu noqdo. Waxay ku dambaysay iyo siday ku dambaysay idinka sheekayn maaye, idinkuuga sheekeeya haddaa ninkaa garanaysaan. Puntlandna waxay ku dambaysay daawada maanta shaashadaha ka daawada, waxba cidaynama kala qarsoona. Jubbalandna maxay ku dambaysay? Miya waxaynoo kala qarsooyin maanta? Haddaba intaas markaad ka timaado, sistamka ugu wanaagsan ee carruurtii ka soo daayey ee dowladnimo iyo qarannimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo shaqo abuur iyo horumar iyo siyaasad, mid dabadeed mid gudo, shaqaalayn, military, horumar, wax iska celin, badbaado qaran, marka waxaan oo dhan laysku daro, mushahar siin, cashuur gurid, ilaalin, musuq maasuq la dagaalan, yaa maamulka keliya maanta jira waa keeya? Carsoo qora, halkee buu ku jira maamulkaas ka jira? Waana ku ka jiraa dee. Arday intaan ugu caawiya, annakunaanu biyo cabne. Dadka waa lala wadaagaa, laguma akhriyo une. Bal idinkuna intaa igu caawiya, halkee buu ka jiraa maamulkaasi? Way garanayaan, way ka aamuseen. Waa fahmay, waa fahmay inaa garateen. Aanan idiin salaamaya. Waayahay, kaa waynu isla garanay, wax laga hadla maaha. Double N un baan ka soo qaadaynaa, NN un iska qora, waynu isla garanaynaa. Intaas hadal ku noqnoqon mayno, ku tuman mayno. Intaasaynu horta iyagana odhanaynaa maamulkaa uu sheegay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa un ummadda Soomaaliyeeday, intii xumayd Allah halkaa inoogu soo saaray oo halkaa inoogu saaray, yaynaanu kala hadhin, yaynaan u kala hadhin. Intii xumayd waa taa Alle uu calaamadda inooga ifiyey ee meel isugu geeyey ummadda Soomaaliyeed. Yaynaan u kala hadhin, yaynaan kala raacin. Ninowna walaalkaa hadduu yahay noogu horree, noogu horree soo qabashadiisa, ha loonooga horreeyo. Waxaan arkayey ragga aa ka hadlaysaanee meesha jooga guriga sare ay ahaayeen. Gurigan sare waa bilaa sharci, waa illegal, waa bilaa sharci gurigan sare. Faroolaa samaystay iyo Yalaxow iyo baa samaystay iyo Shariifka iyo baa samaystay si ay ugu gabadaan, si ay markay dunuub iyo dembi ka galaan ay shaarkan ugu gabadaan aqalka sare. Waa aqalka sare, waa aqalka dulmigan iyo dembigan oo dhami nagaga socday goheedhka siiya, waa aqalka sare. Dadka Soomaaliyeedow, wax badan insha Allah waynu ka wada hadli doonaa. Intaasaan maanta u soo galay. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Ummaddana iga gaadhsiiya fariintaa, iga gaadhsiiya. Dadku ha ogaadaan, dadku ha fahmaan waxaa jira, dadku ha dareemaan runta. 30 sannadood baa taariikh beena lagu akhriyey. Aad baanan idiin salaamaya dhammaantiinba oo wakhtigii shaqada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.